Annagayga xidhnayn xataa waxaan ogaan kari weynay goobtaan ugu xidhannahay iyo muxuu ahaa dembiga naloo haysto. Intaa mid nalooma sheegin. Dood xukuumaddu ay qeyb ka ahayd bay ahayd. Xilligaasaan ku war helnay in ciidan tiro badan oo dhar cadi ay xarunta soo galeen, sidoo kalena qalabkii telefishinka intoodii badneyd, haddii ay noqoto kamarado, haddii ay noqoto kombyutaro, dhammaantoodba la wada qaaday.
Caawa waxaa halkan nala jooga Maxamed Cabdi Cabdilaahi Andar oo ka mid ahaa saddex saxafi oo uu ku jiray guddoomiyihii MMTV oo habeen dhaweyd 3 habeen ka hor laga xidhay xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Runtiina saddexdii maalmood ee u dambeeyey aanu raadinaynay warkooda, annagoo aan ururkii ah haddana aanaan hubin meesha lagu xidhay iyo cidda xidhayba. Falilah alxamdu, caawa waxaa nala jooga Andar iyo Ilyaas oo lasoo daayey galabta. Waxaa weli xidhan oo habeenkii afraad ee caawa u noqonaysa Maxamed Ilig oo ahaa guddoomiyihii telefishinka MMTV. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanu ka walaacsannahay annaga oo ah mas-uuliyiintii saxaafadda, annaga oo ah dadkii ay ahaayeen inay ogaadaan sababtay ku xidhan yihiin iyo halka lagu xidhayba, in aanaan saddexdaa maalmood wax xoga aanaan ka helin. Runtii aad baan uga xunnahay. Ururka Soljana aad buu uga xun yahay, waanan kasoo horjeednaa. Qofku waa muwaadin, saxaafaddu maaha dembi. Waxa weeyaan shaquu qofku qabanayaa, weliba culays fara badan leh ay dhibaato ku qabaan, oo runtii ah inay bulshada xog la wadaagaan, wacyigeliyaan, wararka u tabiyaan, 24-ka saac iyo har iyo habeenbana ay u joogaan. Haddana iyagoo ay taasi jirto, markii qofkii dee eedba laga tirsadaba, inaan haddana sifihii sharciga ee iyo shuruucdii waddanka u taallay aan la maraynin. Waddankeenu waa waddan dimuqraadiya, wuxuu dhiiri gelinayaa xorriyatul qowlka, wuxuu dhiiri gelinayaa saxaafad madax bannaan oo si xora u waranta oo aan cabsi ka qabaynin deegaanka iyo runtii meesha ay ka warramayaan. Laakiin taa beddelkeeda waxa aanu aad iyo aad uga xunnahay in aanu arki weyno qofkii saxafiga ahaa ee aan mas-uulkooda ahayn, in aanu xog ka heli weyno, in aanu ogaan weyno sababta uu ku xidhan yahay, iyagoo waddankoodii jooga oo muwaadiniina. Waxaana runtii soo jeedinayaa Maxamed Cabdi Sheekh oo imika xidhan. Qofku waa la eedeyn karaa, waa muwaadin kasta, dee waxa weeyaan dembi buu geli karaa, waa la eedeyn karaa, waa lagu soo oogi karaa, laakiin maxkamad baa caddaynaysa inuu dembi yahay inaanu dembi ahayn. Inta uu eeda yahayna waxbuu xaq u leeyahay in ehelkiisu arkaan, in mas-uuliyiintiisa iyo cidda mas-uulka institutionkiisu ay arkaan, in maxkamad la horgeeyo muddo 24 saacadood gudahood. De maxkamaddana aan ku noqnoqonay noqnoqonay, runtii aan la horgeynin. Marka aad baan uga xunnahay habeenkii afraad inaanay maxkamadna aan la horkeenin, xogtoodana aanaan haynin. Waanu ku faraxsannahay walaalkay inuu caawa nala joogo, Maxamed oo Andar. Ilyaasna uu naga maqan yaho, isagana galabta lala soo daayey. Laakiin waxaanu rajeyneynaa oo aanu ku baaqaynaa, cod dheerna aan ugu baaqaynaa in la sii daayo, oo haddii uu dee waxa lagu haystayba, eedda lagu haystayba ay eed tahayna, sharcigii la mariyo oo hay-adihii sharciga la geeyo. Inuu muddo dhaaf qofka ku ahaado maaha stationada iyo meelaha dadka lagu xidho. Waxaanu xaq uu leeyahay in la hor keeno, annaguna aanu ogaano waxa uu ku eedeysan yahay, urur ahaan aanu ogaano, ehelkiisu ogaadaan. Ehelkiisaanu iminka ka soconay, iyaguna sidaas leeg aanay xogtiisa iyo waxay ku xidhan yihiin Ilig aanay ogeyn.
Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeyda barbarkayga taagan ee ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland, gudoomiye Sakariye, gudoomiye Shaafici, gudoomiye Axmed Khaalid iyo sidoo kale Bedri Kosaar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad ku bixiseen in xorriyaddeeda aanu helno. Kolley waxaa na soo maray 3 maalmood oo qadhaadh baa na soo maray. Waxaa caawa 7dii fiidnimo ayaan aniga iyo saaxiibkii Ilyaas Cabdinaasir iyo weliba nin yaroo kale Xamsale xorriyaddeeda dib u helnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Welise waxaa naga xidhan guddoomiyaha telefishinka MMTV, Maxamed Cabdisheikh Ilig. Runtii afartaa habeen ee uu Maxamed xidhan yahay, annaguna aanu xidhnayn, may suuro gelin in cidina xataa ogaato halkaanu ku xidhannahay iyo waxaanu xidhannahay. Annagayga xidhnayn xataa waxaan ogaan kari weynay goobtaanu ku xidhannahay iyo muxuu ahaa dembiga naloo haysto. Intaa mid nalooma sheegin, maxkamadna lama horkeenin, noomay suuro gelin xataa waalidiinteedii inayna ogaadaan in saaxiibadii naloo soo daayo, waalidiintii naloo soo daayo, mas-uul ay noo yimaadeen. Waa run arrin aan odhan karo runtii aada bay u adkayd.
Xilli habeenimaa bay ahayd, iyadoo telefishinka MMTV ay ka socoto dood xukuumaddu ay qeyb ka ahayd bay ahayd. Xilligaasaan ku war helnay in ciidan tiro badan oo dhar cadi ay xarunta soo galeen, guddoomiyihii iyo tiim kale oo anigan ku jiro xarun meesha laga dhex qaado. Sidoo kalena qalabkii telefishinka intoodii badneyd, haddii ay noqoto kamarado, haddii ay noqoto kombyutaro, dhammaantoodba la wada qaaday, oo haddadan aan ku hadlayo xarunta ay ka maqan yihiin oo ciidanku ay gacanta ku hayaan. Runtii suxufigu waa adeega bulsho, waa indhaha bulshada, waa muraayadda bulshada. SOLJA ahaana mar walba waxaan u taaganaha, anu dadaal ku bixinaynaa in xorriyadda iyo xaqa suxufiga la ilaaliyo meel kasta oo uu joogo. Suxufiga waa la eedeyn karaa, laakiin ha loo maro dhabada sharciga. Suuragal maaha in wax 48 saacadood ka badan suxufigu maxkamad aan lasoo hortaagin. 4 habeen ayuu iminka Maxamed Ilig xidhan yahay, annaguna aanu xidhnayn, wax maxkamadana maanaan arag, xataa aan la ogeyn meeluu ku xidhan yahay, aan cidinaana ogaanin, cidina aanay noo imanin, cidina soo booqanin, annaga lafteedu aanan ogeyn wax allaale iyo wax naloo haysto, oo annagoo indhaha ka xidhan meeshaasina la geeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.